Shirkadda Alfadli oo ka shaqaysa dhismaha guryaha iyo wadooyinka ayaa munaasabad ay qabatay waxay ku soo bandhigtay waxqabadkii u qabsoomay muddadii ay jirtay, sidoo kalena ay shaacisay inay la soo degtay qalab cusub oo casriya, taasi oo qayb weyn ka qaadan doona howlaha ay bulshada u hayaan. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, meeyarka degmada Boorama, gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo mutasharaf kale oo ballaadhan oo iyagu lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Yaasiin oo ah mulkiilaha shirkadda Alfadli, Axmed Nuur Maxamuud Xasan oo ah la taliyaha shirkadaasi, iyo sidoo kale injineer Mustafe Daahir Bulaale, waxayna ay faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyeen.
Waxaan halkan idinku soo dhoweynay maanta xadhigga inaan ka jarno shirkaddan Alfadli aad soo booqateen, dib u cusboonaysiintaan ku samaynay oo ay ka mid tahay gaadiidadaan soo kordhinay sida cagfiyada waddooyinka, guryaha oon dib u habaynay. Sidaa awgeed inaan soo bandhigno, dadka u sheegno waxqabadka marti qaadnay. Sidaa awgeed waxaan idiin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Shirkadda Alfadli aasaaskeegu wakhti hore ayuu ahaa. Shirkadda ayaa iyadu howlaha ay qaban jirtay ay ahaayeen howlaha dhiska, iyada oo ka kooban dhammaan adeegyada ay bixiyaan dhiska oo dhan. Sidoo kale shirkaddu waxay ka qayb qaadatay bulshada inay shaqaalaysiiso. Shirkaddan waxaa ka shaqeeya 69 qof ayaa ka shaqeeya. Shirkaddu waxay leedahay gaadiid kor u dhaafaya 15 gaadhi oo nooca lagu shaqeeyo oo isugu jira iskarogooyinka iyo cagafyada. Shirkadda Alfadli waa shirkaddii ugu horreysay ee gobolka soo kordhisa ama dhammaystirata qalabka dhismaha, gaar ahaan qalabka waddooyinka, cagafyada. Shirkaddu iyadoo ka duuleysa baahiyaadka yaallay magaalada Boorama oo laga soo kiraysan jiray qalabka magaalada ugu dhow laga soo kiraysta ay ahayd Hargeysa, maanta alxamdulilah shirkaddu waxay keentay qalabkii lasoo kiraysan jiray ama Hargeysa looga baahnaa oo dhammaystiran. Shirkaddu sidoo oo kale waxay leedahay qaybtii qandaraasyada oo dhammaystiran oo ay dowladda hoose degmada Boorama ay ka qabatay labadii wado ee ugu dambeeyey ee JPLG iyo dowladda hoose iska kaashadeen 2020-ka. Bulshada Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shirkaddu ogeysiinaysaa in ay gacmo furan kusoo dhoweyn doonto. Shirkaddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa inay haysato adeegii iyo qalabkii wax lagu dhisayey oo dhammaystiran, iyada oo u turaysa bulshaweynta reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ugu samayn lahayd qiimo dhim.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa shirkaddan Alfadli oo dib u habeyn ku samaynay, islamarkaana waxaan u ballan qaadaynaa dadka inaan tayo u dhisno, wax tayo leh oo dadka raaligeliya, qiimo macquula, wax kastoo ay dadku tabayaan inaanu ka fargarayno ayaanu ku talagalnay insha Allah.
Gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guleed oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan u hambalyaynaynaa sharikaddan Alfadl oo adeegyadii ay bixin jirtay sii kordhisay, maantana qaar badan oo ka mida ay daahfur, annaguna aan la soo aragnay. Runtii horeyna shaqo badan u qabatay oo meelo kala duwan ka qabatay, annaguna jaamacad ahaan aan hawl ay nala qabteen jaamacadda dhexdeeda iyo biriijkii aan dhisaynay ee kala hore la furay ayaa runtii ugu waaweynaa. Waanu ku qanacnay, wax tayo leh oo aad iyo aad u fiican ayay nala qabteen. Afku dabcan iyaguna way shaqaysanayaan, annagana way noo shaqaynayeen. Marka wax labadaba raalligeliya, iyana Ilaahay wixii arsaaqada u qoray oo ka siiyey, annana uu adeeg fiican oo tayo leh aan ka helnay ayaa meeshaa ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa iyadoo maanta kaba dheeraada tolatayna inay hawl ka badan oo ka tayo fiican inay ciddii u shaqaynaysaba. Marka Soomaalida waa tii tiri odhan jirtay, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisa laga, annaga kabii ka tolanay waana ku faa'iidneeyey hawtayma la'aanina.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana shirkadda Alfadli ay ku ammaaneen shaqada baaxadda leh ay qabteen.
Dhismaha waxaa muhiima in tayadiisa la wanaajiyo, maadaama qiimaha ugu badanna uu ummadda ugu kaco qalabka. Qalabka ay soo kordhiyeen wuxuu qayb badan ka qaadanayaa fududayntii hawsha. Annaguna waxaan baarigaynaa oon u hambalyaynaynaa mulkiilaha Mawlid Yaasiin oo isagoo Alfadli mas-uulka ah in ay soo kordhiyaan qalabkaasi, wax badanna uu ka taro horumarka. Maalgelinta ay ku sameeyeen degmada iyo gobolkuna wax weyn bay u tahay. Waxaana leenahay in ummadda loo shaqeeyaa waxay kaalin muhiima ka qaadataa horumarka. Waan soo dhowaynaynaa.
Waan garab istaagaynaa maalgelinta ay sameeyeen, waxaana rajaynaynaa in waxyaabo fara badan oo looga baahnaa gobolka ay keeneen, baahi weynna loo qabay, insha Allahu annaguna aanu noqonno qayb ka mid ah kuwa ka faa'iidaysta.
Dadweynahana waxaanu leenahay, waar ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaaye, dee dadka wax u dhiibanaysaan bal eega horta waxay idiin hayaan eega. Markaad waxaa aragtaan baa dabeedna amba ku qanci kartaan amba tegi kartaan. Shirkaddana waxaanu talo siinaynaa, waar marka qofka uu shaarkiisu yar cadaado waxaa laga yaabaa inuu isna yidhaa qiimahaaga yar kororsee, idina dadka wax qaali ah ha ka doonina ee wax idinaha ka macaashtaan, dadkana tayo u yeedha u sameeya. Dardaaran waa naga intaa, ducan waxaa ku nuntay Allah idin barakeeyo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.